Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ujeedka uu u yimid Madaxweyne Laftagareen magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu wado in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Agost sannada 2021, wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayay ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha oo qayb ka ahaayeen gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudan Dakhtar Cali Saciid Fiqi, iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha oo weliba qayb ay ka ahaayeen la taliyaal iyo saraakiil madaxtooye ayaa Muqdisho lagu soo dhaweeyey, iyagoo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida wasiirada dowladda dhexe iyo xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdi madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayay ayaa ah in ay ka qayb galaan shir lagu madalsan yahay maalmaha soo socda inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku madalsan yihiin golaha wadatashiga qaran ee si loo ambaqaado arrimaha doorashooyinka iyo wadaxaajoodkii socday ee qaybta doorashooyinka, oo runtii hadda laga soo dhammaaday doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka, sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis, sidaa ogtiin, wuxuu mar walba u taagan yahay in waddankan ay ka dhacdo doorasho daahfuran, oo uu qayb ka ahaa in soo saarista ee aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ogeedeen in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.